Ilaahay baan ballan la galay xal markaan ducaysanayay. Adhigii hooyadii bay iibisay marka hore, sana marka hore ka sheegay meesha. Barhna lacagta way haysay, barhna inta kalena waxay igu iibisay, dahab bay iga iibisay.
Walaale, horta ugu horreyn wasiirka kusoo dhaweynayaa Buuni, adigaa guddoonsiiyey, bal dareenkaaga.
Aad iyo aad baad Saab TV u mahadsan tihiin. Abubakar waa guulaystay caawa shirkadda Dhaweeye. Waanu u baarigaynaa, waananu tahniyadaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu calfado waalidkiisii oo gaadhigii hore u dhibiibiyeyna inuu gaadhigaasi siduu madasha ka sheegay u hibeeyo. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad baa mahadsan tahay, Abukar. Waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Bal dareenkaaga nooga warran, maadaama tahay guulaystihii ku guulaystay gaadhiga inta badan la shaacinayey. Bal soo dhawow.
Wallahi dareenkayga wala caawa lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Bal nooga warran dareenkaaga gaadhigood ku guulaysatay. Marka hore gaadhigaad ku shaqaynaysay yaa ku iibiyey?
Gaadhigii hooyadii bay iibisay marka hore, sana marka hore ka sheegay meesha. Barhna lacagta way haysay, barhna inta kalena waxay igu iibisay, dahab bay iga iibisay.
Maadaama aad tahay guulaystihii hadiyadda ugu fiican ka guulaystay, bulshadaada maxaad dib ugu celin doontaa?
Bulshadaasaan imika hadeer markii dhawaato sheegay, dee Ilaahay baan ballan la galay xal markaan ducaysanayay 2 cisho firiyena qof walba dee meeshu doonayana geeyo ayaan Ilaahay ballan la galay. Iyagana macaamiishana saasaan uga hambalyeynaya.
Markii hore maxaad isweydiinaysa inta badan?
Intii hore miyaa?
Haa, inaad guulaysatay.
Ilaa iyo maalinta soo baxay inaan dee ku guulaysto gaadhiga ah ee rajeynaya.
Aad baa mahadsan tahay, waan ku hambalyeynaynaa.